Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadeeda inaad aad ula jaan qaadi doonto. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo aan guda galo. Shirkii amniga qaranka shalay Muqdisho lagu qabtay, raggiis ee madaxtooyada iyo cid alla iyo ciddii u qaabilsanayd amniga qaranka ayaa shalay la falanqeeyey. Arrimo dadka laga qariyey, dadka Soomaaliyeed waa laga qariyey. Ma og tahay shalay in looga hadlay shirka amniga qaranka arrinta Jubbaland? Ko, arrinta Jubbaland. Labo, arrinta Jubbaland. Saddex, sidee Axmed Madoobe ciidan intaa la eg uu ku heli karaa? Halkuu ka keenay ciidan quwad leh oo ciidankii Gorgor jibiyey? War goormuu tababartay? Maxaana u ogaa weynay? Aaway hay-addii sirdoonka? Sanbaloolshe, maxaad kala socotaa ciidankaasi Kismaayo? War hubkan intuu ka keenay? War yaa geeye Kismaayo? Maxaanu ogaa weynay? Arrinta Jubbaland iyo awoodda ay la soo baxday shirkii shalay arrintaasi diiradda lagu saaray. Bal sumcadda iyo sharafta Axmed Maxamed Islaam iyo awoodda Jubbaland maanta ma naga qarsoon tahay? Haddaad u malaynaysaa aniga inaan xayeysiin u samaynayo Axmed Madoobe, Axmed maskaxdii Xasan Sheikh uu dhex galay, Axmed madaxtooyadii u dhex joogaa, Axmed shir kastoo la qabta Axmed Madoobaa looga hadlayaa, meel walba Axmed Madoobaa looga sheekeynaya. Marka Ilaahay haybad uu ku siiyey habeen laysagama dulqaado, wax maanta la inkari karana ma aha. Xaqiiqda taaganaana qayb ka ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa shirkii amniga qaranka shalay iyo sida loo falanqeeyey arrinta Jubbaland. In lagu duulo qayb bay ka ahayd shirkii amniga. Shaxda dagaalka Jubbaland lagu qaadayo wejiga labaad ayaa la diyaariyey. Saraakiisha ciidanka ee halkaa joogay iyo weliba abaanduulayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaguna fikir bay keeneen. Ra-iisul wasaarihii keliya kasoo jeeda reer Jubbaland, markaasuu meeshuu dhex fadhiyaa isagoo aada moodo mid yaroo dee madi ah oo reer ka soo haray oo aan aabba iyo hooyo midaba lahayn oo meel taagan oo dee wiil yaroo lagu dhex tuula dee meel ma garanayo wax kaloon ku micneeye. Dadkiisii baa loo tashanaya, markaasuu meesha madax dhukuraa, madax dhukur meeshuu fadhiyaa. Aqligu isoo doona maaha, waa loo dhashaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production aad iga daawanaysaa waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax aliyo wixii jira. Tale iyo tusaale, fikir walbo aad leedahay, aragtidaada qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori kartaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii channelka Aftahan Production aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn channelka ood hore iila socotayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada, muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada dhammaantiin. Afeef wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga qofna qabiil uguma heliyo. Hadduu siyaasigu Daarood yahay ama uu Hawiye yahay ama Digilay Mirifle yahay ama Dir yahay, shaqo kuma leh. Waxaan ahay wariye, waxaan ka run sheegaa qaladaadkiisa keliya. Abtirsiimihiisa shaqo kuma lihi, aabbihiisa waxba kama sheego, hooyadii waxba kama sheego, xaaska uu qabo ma caayo, shaksiyan ma weeraro, laakiin qaladka qalinka iyo warqadda shaqadayda waa taas. War muxuu qaladoo galay? Fadeexad caynkee Abuu la kulmay? Dowladdiisu ma fashilantay? Ma guulaysatay? Shaqadeeda waa taas. Waxba igama gelin marka qabiilku ka soo jeedo. Mahadsanid. Aan ku bilaabay shirkii shalay. Waxa uu ahaa shirka amniga qaranka. Waa la isku yimid. Xubnihii halkaa ka soo qayb galay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dhukuran ee Ilaahay aqliga ka qaaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga, wasiirka amniga fadhiya, wasiirka gaashaandhigga. Qof laga soo tegay ma jirin. Maxaa looga hadlay? Waa been waxa ay Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka ay sheegayaan, waa been, wax kale loogama hadlay. Siduu Axmed Madoobe noo jibiyey? Sidee Jubbaland nooga adkaatay? Sidee ku dhici kartaa dagaalkii dhacay 11-kii December? Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga ma la socotaan? Maxayse tahay sababtaad u ogaa weydeen madaxweyne Axmed Madoobe ciidan intaa la eg oo awood leh goormuu samaystay? Seen ku ogaa weyne? Sootii Jubbaland aynu ka haysanay Xamsa. War Xamso, maxaa dhacay? Maxaad noogu soo gudbin weysay sirta dadkaaga? Maxaad noogu soo gudbin weysay tolkaaga intaasoo ciidan sida ku helay?
War maxaad noogu sheegi weysa, Xamsow, ciidankan birjeex birta dhan la jeexo, ciidankaa masaskay cunaan xitaa? Ilaahay aan ku dhaartay, ciidankaas hadday xabadi idin dhex marto, ashar lama iloobaana lagu dhigaya. Odagii waa la weydiiyey: "War Xamsow, reerkaaga intaanu awooda markay yeelanayeen intay jirta?" Ninkii dhukurnaa Xamse Cabdi Barre: "Wallaahi agaax, wallaahi lama aanan socon agaax. Axmed Madoobena maskax badan waayo, wuu uga qariyey, ma ogeyn." Balaayaa ka dhacda meesha. Waa la falanqeeyey, waa la falanqeeyey. War yaa siiyey? War dowladee siisay? War ciidankii meesha joogo nala dagaalamay maxay ahaayeen? Marka qof jabay qiilow raadiyaa mogta. Qofka marka laga raayo qiilow raadiyaa. Qaar kamida saraakiishii ka hadlay shirka amniga qaranka shalay waxay dhaheen ciidankii jebiyey ciidamadii dowladda Raaskambooni Soomaali ma ahayn. Yah, wasiirka amniga qaranka xataa lasoo taagay, ninkii Fartaag ahaa: "Wallahi inaysan ogaadeen awooddaas lahayn." War ogaadeen ma dagaalamayna, reer Jubbaland dagaalamayna, calaa shaydaan ku yaalay. Haye, yaa na jebiyey marka? Yaa ciidamadeenna Kenya geliyey? Yaa geliyey? Etoobiyaan ku lahaa. Waxaa nala dagaalamay Etoobiyaanay ahaayeen, waxaa nala dagaalamay Kenyaanay ahaayeen. Dadka jibiyey ciidanka qaranka 11-kii December hal qof oo Soomaaliya kuma jirin. Beentiyaa laysku sheegayaa. Waa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirka amniga, waa taliyaha ciidanka, waa dhammaan laamihii amniga, saraakiishii Raaskamboni, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Waxaa layska dhaadhiciyey dagaalka Raaskamboni Etoobiyaana na jibiyey, Kenyaana na jibiyey, annaga maba jibi lahayn, ma Axmed Madoobaa nagu aada. War waa been, Axmed nagama adkaa lahayn, Etoobiyaanay ahaayeen. Qaaraa waxayba taagan yihiin Al-Shabaabaa la socday. Haye, Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Kenyaana iska dhinac dagaalamaya. War bal Ilaahan idinku dhaariyay, waxay isugu sheekeynayaan arag. Etoobiyaan iyo Kenyaana isku safa. Haye, safka yaa kaloo kula jira? Shabaab. Wow, saddexdoodii baa wadajir u dagaalamaya. Haye, ma xuma. Hay, ii wad, ii wad. Qaarkoodaa isqarxiyey. Yaa ismiidaamiye Shabaab ka tirsan ayaa weeraray xarunta Raaskamboni, kadib qaraxaas yaa dhacay oo sidaasuu isku qarxiyey mid ka mid a Shabaabkii Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga la socday. Dad noocaas ah horta la hogaamiye Soomaaliyeed ma waala yihiin? Ma dad xaaladooda caafimaad aynan fadhinba? War waa dad isku wada maskaxa intaasoo dhan. Marka hal arrinaa sabab u ah cidda sidan u gashay ee qasta horta waa Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe, cirka Ilaahay kaa soo rido wallahi. War Axmedow, saan maba kuu malaynaynba. War dadkii waa waashay, war dadkii waa waasheen. Wasaaraddii amniga, gaashaandhigga, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, saraakiishii ciidan waxay leeyihiin: "Axmed Madoobow, war iga gaarsiiya, war muuqaalkan iga gaarsiiya." Waxay leeyihiin Etoobiyaan iyo Keniyaan iyo Shabaab wada socdaan na jibiyey. Ka warrama shirkii amniga qaranka. Waxaa kaloo laysku soo qaaday: war wixii dhacay way nagu dhaceen, ma heli karnaa caddayn in Etoobiyaan iyo Keniyaan ay nala dagaalameen? Haa madaxweyne, muuqaalaan haynaa. Madaxweyne, gaarigiis qarxiyaan muuqaal ka haynaa. Madaxweyne, saraakiishii Etoobiyaankaan haynaa, waa soo bandhigaynaa, waa kula wadaagaynaa. Halkaa markay maraysaa la yidhi wejiga labaad ee dagaalkaasaan ku qaadnaa. Waxay yidhaahdeen: ma haynaa qabiilo aan hubayno? Mayaa la yidhi, Mareexaan bisaan haynaa naga. Mareexaana Beled Xaawo noo ogol, dadkaas gobolka Gedo degan ee Mareexaana wax walba noo ogol. Mareexaan keliyaan fuuli karnaa, cid kaloo naga yeelayso maba jirtaba. Qabiilada kale ee Jubbaland degan way isqabanayaan, laakiin Mareexaan isma qabto. Dhab ninkooda annaga noo shaqeeyo waa ka shaqay karaa, laakiin nin Jubbooyinka ta tago Xasan Sheekh u adeegi kara ma jiro. Haye, hadduu yahay Ogaadeen, hadduu yahay Shiiqaal, hadduu yahay Gaal Jecel, hadduu yahay Hawiye qaybihiisa kala duwan, Shiiqaal waa Hawiye, Hawiye qaybihiisa kala duwan, Abgaalaa degan, Harti kalaa degan oo xataa Majeerteenaa degan, xataa qabaa'ilada kale ee Jareerweynuhu diyaar uma aha inay annaga noo shaqeeyaan. Laakiin yaa noo shaqay kara? Beled Xaawo. Madaxweyne, birmada Xasan Sheekhan hadda ka shidi karnaa. Waxaa la isla gartay qabiilada kale Jubbaland degan in aan la adeegsan karin, laakiin Mareexaan la adeegsan karo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in shirkii amniga qaranka keliya laga yidhaahdo cid aan reerkaas ahayn. Xataa Digil Miriflaha degan gobolka Gedo waxaa la yidhi lama heli karo, iyaga bisaa la heli karaa. Yaa diyaara? Reer Beled Xaawo. Yaa laga dhex hadli karaa? Reer Beled Xaawo. Yaa diyaar u ah birmada Xasan Sheekh inay qaadaan? Reer Beled Xaawo. Ceebtaas aniga Mareexaan lama jeclayn, laakiin mar hadduu horgalkiinu badan yahay, Idiinma ceeb asturayo, nacalaa shaydaan ku yaala, inaan ummadda u sheego dadku markhaatiyeeye waayo. War marada dhulka ka qaata, nacalaa shaydaan ku yaala. Waad ceebowdeen Mareexaano, Mareexaano, waad ceebowdeen. Maanta in laydin adeegsado Jubbaland ay maraysaa iyo reer Beled Xaawo, ciidan baa idiin soo socda. Xasan Sheekh Beled Xaawo rabaa inuu fariisimo ka dhigto, halkaasuu rabaa inuu uga duulo Axmed Madoobe, halkaasuu doonayaa inuu maamul feelsa ah ka sameeyo. Jubbooyinka waa la aadi waayey, waa la geli waayey. Halkaasaa gobolka Gedo waxaa la rabaa in laga sameeyo maamul Xasan Sheekh hoostaga, maamul Xamse iyo Xasan Sheekh ay hagayaan. Halkaasaa la yidhi dee dad aan ku shaqaysan karno oo iska barwaaqa ah, sidaan doonna aan ka yeeli karno oo nacaybkaan doonna aan ku beeri karno oo uga faa'iidaysan karno, dee nacayb Ogaadeen uga faa'iidaysan karno oo lacag uga faa'iidaysan karno oo ku shubo aan ka dhigan karno. Halkaasaan aadaynaa. Dagaalka qorshaha wejiga labaad, albaabadii kale waa isu soo xireen. Waxaana rajaynayaa gobolka Gedo xitaa inaan uga adkaan doono insha Allah. Meel aan uga harayna ma jirto. Sidaan Jubbooyinka uga sifaynay, sida aan Jubbooyinka uga dhaarinay inay cagta saaraan taliska Xasan Sheekh iyo cid walba u shaqayso, Gedana waa kaga adkaan doonaa. Waa guubaabinayaa, waa kicinayaa dadka gobolka Gedo degan. Waxaana rajaynayaa horgallada maskaxda ka galay inaan ka saaro insha Allah. Reer Gedo waa idin jecelahay, laakiin ogaada meesha aad hadda taagan tihiin meel loo sii dulqaadan kara maaha. Xasan idinkaa nagu bulaalinaya, Xasan Sheekh idinkaa nagu noolaynaya. Jubbaland haddaan uga soo adkaano, Jubbooyinka haddaad noo gacan qabataan, Mareexaanuusaan xal ma ah. Wallaahi inuusan berri xitaa isxaan idin hayn. Shalay ninkii sidaa ogaa idinla dhaqmaya waqtigii Kenyaatigu idin dhibaateynayay, Xasan Sheekh uu ahaa ninkii Kenya la safnaa. Maantana xaaladda taagan ayaa la rabaa in laydinkaga faa'iidaysto dhaqaale iyo wixii lamida. War fadhiga ka kaca, war afarta qofood oo Muqdisho laga soo diri doono iska qabta. Dad waxgarad oo qiimo badan baa reer Gedo ku ogaa. Dadka xun inay idinka tan badiyaan idinkoo intaasoo tiro ah oo wanaagsan, ceeb bay idin tahay wallah. Ummaddii oo dhan tooshkii baa laydinku iftiiminayaa. Cabdullaahi Balwaan hadda wuxuu aaminsan yahay Jubbooyinka waa laga sifeeye, reer Gedo ma sifay doonaan? Waa su-aal. Waxaan rajaynayaa inaad iga qancin doontaan insha Allah. Guliyo gobonimo. Shirkii amniga qaranka Axmed Madoobe shalay lagu falanqeeyey, ceebtaas ayaana ka dhacday. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.